Nabadoone.
War nabadoona i dambeysee, 4 sano iyo bar xildhibaan aan kaa dhigay, xagee ka baxday?
4 sano iyo bar waxaan ku maqnaay dantaada iyo danta Soomaaliya ku maqnaay.
Niyaho, miyaadan xishoonin? Ugaas Xalwo xataa intaan ku dhima xataa mii dhihi weyse.
Hadda waxaan ku wadaa ka weyn, ugaas.
Haye, soo fariiso.
Hadda waxaan ku wado aa ka weyn, ugaas.
Haye. Haye. Soo daa.
Waxaan soo doontay xildhibaannimo.
Haye. Adaa xildhibaannimo soo doonatay?
Haa.
Xildhibaano tii hor lee ku ahay, ada xildhibaannimo soo doonin kartid.
Waxaan soo bartay iyo waxa hadda aan ku wadaaba la heli karin ba, ugaas.
Haye, aan dhegeys.
Waa kaasaa.
Wad.
Waa kaas.
Haye.
Haye.
Maxaa ii wadaa?
Hadda waxaan ku wadaa gabar 18 jira kow. Hadda waa 18 jir, gabar 18 jira, hal boos.
Aniga?
Haa.
Haye.
Turkigana toddobada ugu soo baxee.
Aniga?
Haa.
Inta fariiso.
Turkigaa toddobada ugu soo baxee, ballan waayaan ku dhahay.
Waa gartay.
Ee booska xildhibaannimada miisii mase miisii kartid?
Adoo noolna waan ku jecel lahay, adoo dhintana waan ku jecel lahay.
Kow.
Intaad nooshahay moobeelkan booska xildhibaannimada u taagan yahay, fartaa kaa saaray.
Meega hubtaa?
Insha Allah hadduu leeyahay, adina meega hubtaa todobada inaan halkaas kusoo gelaya Turki?
18 jir weliba.
Ya.
18 jir.
Aan maa keensana mise ay keenaya?
See u keensay? Anaaba kuusoo diyaariyebe. Waxaan kaaga maqnaay, waxaan kaaga maqnay danta aan kaaga maqnaay, soo maaha? Aamus, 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 aamus. 18 jir iyo Turki nin isku helay yaa.
Ay ay ay, xildhibaan, xildhibaan, soo dhawow insha Allah hadduu leeyahay xildhibaan. Waa mahadsantahay, adaa xildhibaan iyo adaa xildhibaan.
Aabe.
Ha, wiilkeyga.
Ii waran.
Waa duceysantaa, waa duceysanta, maasha Allah, aabba, ha.
Aabe, aawe lacagtaa iga ballan qaaday, aabe?
Aabba, lacag mahaayo, waa ogtahay, ii dulqaado, anaa ku siinayo, laakiin wiilkeyga ii dulqaado.
Aabe, waa ogtahay beesha dhan adaa madax u ah, wax walba adaa samey karo.
Haye.
Maanta waxaa rabaa sanadkaa inaa xildhibaan iga dhigto, aabe.
Wallaahi waa runtaa, nin shahaado haystana waa tahay.
Waa u qalmaa.
Waa kugu duceeyey aabba, sanadka adaa xildhibaan matalaya, iska dhaaf adi.
Balamiya?
Ballan waay aabba, igu hadlay, iska dhaaf adi, bax.
Haye.
Xildhibaan keliya dhaartu dhimantaa dhah, hadda laga bilaabo dhalinyarada daarat dhaar la ii dhiman dheh, insha Allah.
Haye aabe.
To bax, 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 bax. Aniga ma aniga wiilkeyga ma xildhibaan ka dhigto horta?
Aabe.
Haa, wiilkeyga.
Soo dhiiggaaga miihi?
Haa.
Soo dhacaankaaga miihi?
Haa. Haa.
Adeer.
Haa.
Soo dhaqankaaga mee?
Haa, wallahi dhaqankeyga.
Soo dhaxashaada mee?
Wallahi waa tahay, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haye.
Ugaas, anigana soo dhaqaalahaaga maahi?
Dhaqaalahaygaa tahay.
Soo hantidaada maahi?
aad iyo aad. Haa, fariista.
Aabe, fadhi ma rabaani.
Hal mar jaanis sii. Aniga in badanaa fikirahay.
Hadda adeer, wax waa ka ballan qaada aniga.
War u kaadiye, ani ballanqaadka Ilaahay irsaaqadiisa waasac waaye.
Sax.
Aniga baarlamaanka taariikha laga dhigana rabaa inaan saddexdiin ay i dhigtaan. Adi xildhibaanaa tahay.
Waa kaa qaatay.
Xildhibaan ku-xigeen weligaa maqash, xildhibaan ku-xigeenaa kaa dhigay. Darajadaas leesma siiyo, anaa bilaaboye. Adi agaasime xildhibaanaa tahay.
Hadda aniga waa ka qayb geli karaa Soomaali?
Waa ka qayb geli kartiin insha Allah hadduu laa yiraa. Hore u soconaysiin, horumar wacan, ha leega warhaayo, iska warhaayo.
Aniga teeda shaki kuma jirto umale xildhibaan.
Xildhibaan ku-xigeen, agaasime xildhibaanaa tahay.
Adeer, hal arrinaan wataa.
Haye.
Beeshiina may gaar u tahay mise Soomaalida dhan hadda kadib xildhibaan, xildhibaan ku-xigeen, wax dhan qabiilada dhan saas waaye?
Ya, waa la qari jiray, hoosaa la mari jiray, ana koraa idinkeen, ma fahantay? Warkiyaa la wareeray, insha Allah hadduu laa yiraa, magaaladiina gala.
Xildhibaane.
Fi amaanillah.
Hambalyo agaasime, adna hambalyo.
Xildhibaan ku-xigeenkana xambaliya dhaha xildhibaan ku-xigeen.
Shaqada la kala xadin, shaqada la kala xadin.
Midda kale, baarlamaanka qofka sii hormaraa macnaha muhiimadda iska leh, kursiga qofka sii hormaraa iska leh, insha Allah hadduu la yidhaha, hore u socda.